Waan idin salaamay saaxiibada qiimaha badan ee channelkeena ku xiran. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Inta badan barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa dhankaasi Koonfur Hindiya. Waxaa kaloo idinka codsanaa saaxiibada qiimaha badan inaad ka raali noqotiin haddaad cod shucaac yar aad maqasheen, maadaama inta badan maanta ilaa caawa uu roob aad u xoog badan oo noo da'aya. Saaxiibada qiimaha badan, intaan gudagelin barnaamijkeena, fadlan hadday tahay markii kugu horeysa soo boqonaysa channelkeena, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloobi inaad muuqaalkan like inoo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwa. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Rama Rao 2, filimka lagu magacaabo Rama Rao waqtiga rasmi la daawan doono. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyey ka Mass Maharaja Ravi Teja. Sidoo kale filimkan duwistiisa hadda way socotaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la xaqiijiyay in la daawan doono 25-ka Maarso 2022, waa sanadka dambe ayaa filimkan la daawan doonaa. Filimkan waxaa lagu magacaabaa, saaxiibada qiimaha badan, Rama Rao on Duty. Sidoo kale waxaa hogaamiyey ka Mass Maharaja Ravi Teja. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ninka lagu magacaabo Sarath Mandava. Sidaa daraaddeed hadda waxaa la xaqiijiyey filimka in la daawan doono 25-ka Maarso 2022 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa la xaqiijiyey filimkan hadda inay socoto duwistiisa ugu dambeeyey ayaa socota. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey duwista filimka markii lasoo gabagabeeyey dhankaasi Yurub in la aadi doono oo lagu soo duubi doono heeso. Sidaa daraaddeed meelka qorta Ravi Teja filimkiisa waxaa la daawan doonaa 25-ka Maarso 2022 ayaa la daawan doonaa. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, gabadh lagu magacaabo Keerthy Suresh waxaa u diyaarsan filimka weyn lagu magacaabo Good Luck Shaaqi. Sidoo kale filimkan ayadaa hogaamisa ka. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan ay dhowr mar baaqday. Filimkan ayaa marka hore lagu balansanaa in la daawado bishii aan kasoo gudun 26-keeda, laakiin gabi ahaan buu baaqday. Waxaa kaloo la rajeynaya filimka in la daawan doono bisha aan kuda jirno 10-ka December, laakiin weli maysan suurtagelin. Saaxiibada qiimaha badan, qolyaha iskale filimkan Good Luck Shaaqi waxaa laga soo xiganaya filimkan in la daawan doono 31-da December 2021 ayaa la daawan doona. Dhamaadka bisha December ayaa la daawan doona. Waa un xigasho waa, laakiin weli ayaga si official uguma dhawaaqin. Waxaa la rajeyn doonaa saaxiibada qiimaha badan maalmaha fooda nagu soo hayo inay si official ugu dhawaaqi doonaan. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, filimkan Good Luck Shaaqi waa film inta badan sport, sidoo kale shactiro iyo action iskugu jiro, waxaana hogaamisay ka gabadh lagu magacaabo Keerthy Suresh. Waxaan sugnaa filimkan Good Luck Shaaqi maalmaha fooda nagu soo hayo in si official loogu dhawaaqo waqtiga rasmiga la daawan doono. Isla qodobada barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, inta hadda barnaamijkan duuba waxaa soo dhacay qodob ah in filimkii Pelli Siddhant oo dhankaas tiyaatarada hit ka noqda OTT lagu soo fasixi doono. Filimkan saaxiibada qiimaha badan dhalinyaro ayaa hogaamiyey ka. Sidoo kale waxaa hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Roshan. Sidaa daraaddeed dhankaas tiyaatarada hadda hit ayuu ka noqday. Waxaa kaloo la rajeynaa saaxiibada qiimaha badan, filimkan Pelli Siddhant waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda lagu magacaabo Disney Plus Hotstar. Sidoo kale waxaa laga daawan doonaa taariikhda markay ku aseysan tahay 19-ka December ayaa la daawan doonaa, bishaan kuda jirno 19-ka ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed filimkan Pelli Siddhant waa filim inta badan dhalinyaro ay hogaamiyey kan. Sidoo kale tiyaatarada wuxuu ka noqday hit ayuu ka noqday. Sidaa daraaddeed waxaan rajeyn doonaa filimkan Pelli Siddhant markii lagu soo fasax OTT-ga qolyaha aflaam turjuma in 24 sac kadib ay noo turjumi doonaan. Sidoo kale saa daawashada filimkan ugu raaxaysan, maadaama inta badan bandhiga wiilkan Roshan aad looga amaanay. Sidaa daraaddeed meelku qorta filimkan Pelli Siddhant waxaa la daawan doonaa 19-ka December 2021 ayaa la daawan doonaa. Waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaana Disney Plus Hotstar ayaa laga daawan doonaa. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, wixii la sugay filimka weynaa Triple R goosgooskiisa, hadda waxaa shaaca laga qaaday filimkan Triple R goosgooskiisa in lasoo bandhigi doono bishaan kuda jirno 9-keeda markay ku beegan tahay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Triple R waxaa hogaamiyaal ka ah Ram Charan Junior NTR. Sidoo kale waxaa garab siin doonaan Alia Bhatt, Ajay Devgan. Waxaa director ka ah filimkan ninka laga dambeeya waa ninka lagu magacaabo SS Rajamouli. Sidaa daraaddeed in badan filimkan waxaa la sugaya wax loo yaqaana teaser ama goosgoos in laga soo bandhiga. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo SS Rajamouli hadduu wuxuu xaqiijiyey filimkan teaserkiisa in lasoo bandhigi doono bisha aan kuda jirno 9-keeda in lasoo bandhigi doono. Waxaan sugnaa waa goosgooska Triple R. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, waxaan update ka siin doonaa filimka weyn lagu magacaabo Akhanda. Akhanda filimkan daawadayaasha qiimaha badan waxaa tiyaatarada la saaray khamiistan kasoo gudana. Sidoo kale waxaa hogaamiye ka ninka lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan wuxuu dhamaystay wax loo yaqaano weekendigiisa koowaad ayuu dhamaystay. Sidaa daraaddeed waxaa lasoo daaway ganacsiga uu tiyaatarada ka sameeyey filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, Akhanda tiyaatarada gudaha Hindiya 4ta maalmood uu saaray wuxuu kasoo xelay lacag gaaraysa 59 crore, waa canshuurta kahor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 37.56 crore. Xogta markaan balaarno wax loo yaqaana worldwide gross aan ka dhigno, filimkan dibadda dad lacagaha uu soo xiray marka laisku daro waxay gaaraysaa 73.60 crore, waa canshuurta kahor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 44.86 crore. Ogaada filimkan Akhanda markii hore waxaa lagu iibsaday lacag gaaraysa 53 crore. Sidoo kale filimkan suu hit dhamaystir u noqdo waxaa qasab inuu keen Lacag gaaraysa 54 crore. Sidoo kale darajadaas waxaa ugu dhimantaha keliya 9.14 crore oo soo xareey, maadaama hadda qolyaha cajaladaha qeyb filimkan ka helay macaash gaaraya 44.86 crore. Kaliya lacagtu ay ku iibsadeen waxaa ugu dhimantaha inay ka helaan lacag gaarayso 9.14 crore, taasoo ku tusinaysa, saaxiibada qiimaha badan, awoodda Balakrishna inaan loo dhawaan karin, maadaama ninkan superstar uu yahay, sidoo kale in ku dhow 30 sano uu ka tirsan yahay fanka Hindiya. Sidaa daraaddeed filimkan Akhanda ganacsiyada kale uu sameeyay barnaamijyadan dambe ayaa ku ogaan doontaan.
Waxaan bartanka kaga jirnaa, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena. Fadlan muuqaalkan like-ta noo saar. Like-ta waxay nagu dhiirigelinaysaa muuqaalka inuu faafo, dad badan gaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, inta badan asxaabta muuqaalka way daawadaan, laakiin like-ta nooma saaran. Fadlan like-ta hadday agtaa waxba keen, anaga agteena wax weyn ayay ka tahay. Maxaa yeelay, daawadayaasha qiimaha badan, muuqaalku ka like badan yahay uu ka dad gaaris badan yahay. Sidaa daraaddeed fadlan si uu muuqaalkan dad badan u gaaro, fadlan waxaan igaga codsanaa, daawadayaasha qiimaha badan, muuqaalka inaad like-ta noo saarto. Sidoo kale hadday tahay markii kugu hor channelka soo booqanayso, fadlan subscribe noo saara channelka. Fadlan ha ka iloowin muuqaalka inaad like saarto. Like-ta agtaada wax weyn kama ahan, laakiin xaggeena wax weyn ayay ka tahay.
Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Panipat. Filimkan waxaa la daawaday 6da December 2019-kii. Markaan fiirna filimkan, waxaa hogaamiyaalkan Sanjay Dutt, Arjun Kapoor, Kriti Sanon. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Ashutosh. Markaan fiirna filimkan Panipat, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 2400 oo shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaaniyad gaaraysa 92 crore ayaa lagu qarash gariyay. Cumraantiisna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 34.38 crore, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Panipat in khasaare lixad lagala kulmay. Sidoo kale wuxuu noqday natiijaan terrible disaster ayuu noqday, film burburo ayuu noqday. Markaan fiirno filimkan, waxaa tigid u goos oo shaleemada ka dad gaaraya 2,612,000 oo qof ayaa tigid u goos oo shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkan Panipat natiijahan wuxuu noqday disaster ayuu noqday, film burburo ayuu noqday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawaday film lagu magacaabo Raj Kumar. Filimkan waxaa la daawaday 6da December 2013-kii. Markaan fiirna filimkan, waxaa hogaamiye ka Shahid Kapoor, Sonakshi Sinha ayaa kula jirtay. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ninka lagu magacaabo Prabhu Deva. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 2350 shaleema ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa 58 crore. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 65.99 crore ayuu soo xareeyay. Markaan fiirna filimkan, natiijahan wuxuu noqday average ayuu noqday. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa tigid u goos oo shaleemada ka daawa dad gaaraya 8,942,000 oo qof ayaa tigid u goos oo shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed Shahid Kapoor filimkiisa average ayuu noqday. Waxaa halkaas inoo dhan, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jeeda aragtidaada comment noogu reeb. Hadday tahay marka kugu horeysa soo booqanayso channelkeena, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jeego, sidoo kale waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalkan share dhahdo si saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiran. Inta badan, saaxiibada qiimaha badan, dadka muuqaalka daawa, dadka like-ta saaran waa kaafi kaleeri. Fadlan like-ta aad ay muhiim inoogu tahay, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, muuqaalba muuqaalku ka like badan yahay oo ka dad gaarsi badan yahay. Sidaa daraaddeeda muuqaalkan YouTube-ka si uu dad badan u gaarsiiyo, waxa idin ka codsanaa, saaxiibada qiimaha badan, in muuqaalkana like la saaro. Aragtidaada comment noogu reeb. Sidoo kale waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida, saaxiibada qiimaha badan, ku kulmayno, sidaas iyo amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.